Guddigu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Yani
Kala fadhiga afraad kulankiisii 11aad ee xildhibaanada golaha aqalka sare ay maanta ku yeesheen ayaa lagu ansixiyey hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda golaha naafada qaranka. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, iyadoo fadhiga guud ee aqalka sare ay ku sugnaayeen 31 xildhibaan. Gudoomiyaha guddiga garsoorka, diinta iyo waqaafta iyo xuquuqul insaanka ee aqalka sare, Senator Samsam Ibraahim Cali, ayaa xildhibaanada aqalka sare ka codsatay in la dedejiyo sharciga hay-adda naafada qaranka, taas oo muhiim u ah dadka lixaadkooda aan dhammaystirnayn.
Waxaan idinka codsanayaa, sanatarada sharafta leh, mar labaad iyo mar saddexaad, baahida loo qabo sharcigan daraaddeed in aan ansixino guud ahaan golaha guddiga aan guddoomiyaha ka ahay. Idinka codsanayaa guddoonka, sanatarada sharafta leh, in sidiisa lagu ansixiyo sharcigan, idinkoo aad iyo aad u mahadsanna aanan rajaynayo in codsigayaga aad tixgelin doontaan.
Guud ahaan xildhibaanadii ku sugnaa fadhiga ayaa isku raacay in la meelmariyo sharciga dadka naafada, iyadoo cod gacantaag ah lagu ansixiyey. Gudoomiyaha golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ku dhawaaqay natiijada ansixinta sharciga dhismaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed.
Tirada guud ee joogtaa waa 31. Tirada guud ee joogtaa waa 31. 31dii ayaa dhammaan oggolaaday. Wax diiday male, wax ka aamusayna male. Sidaasuu sharcigaas ansax ku yahay. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa u mahad celisay guud ahaan xildhibaanada golaha aqalka sare sida ay u dedejiyeen sharciga, kaas oo ay horay u soo meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka.
Mahadnaqayaa guddoonka iyo senatarada soo xaadiray iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo oo arrintan gacanta ku hayay, sida wanaagsanayd runtii ay noogula shaqeeyeen, isla markaasna sida baahida loo qabo, annagoo ka duulayna baahida loo qabo sharcigan, inaad aada noogu dedejiseen. Aada iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Aad baad mahadsantihiin.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.